Saacadahan oo kale caloosha shaqaysta toosaa
Bakar may toos lan galay taa.
noqdaaba. Marka xilligaan oo kale gaarto, because waxa uu dhimanaya mama garanayaba. I don't know the reason uu dhimanayo. Kuwaana laba maba rababa kuwaan horta inaan kuwa saddex jeer xiraba.
Duwan inta fadhiday koytini omay. Geek dhan Abdallah barakin ka haynin.
Fir xabadaa lagu jiraa teeb, macnaha dhebel ku jiraa dhebel, macnaha xabadii difaacaba lagu jira waa faataala kaa Cabdibilaawo.
Adoo laan hayla meel fadhiya.
Saacadan saacada ay xabadu socoto Cabdibile dhebel dhebel oo dhebelinayaa fi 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 laga sii haaba waa showeysti gabdhaha le iyo maqaayadaha in la iskaga waala la isku ogaayay leebarkaas maxaa kaa qalda? Beerka ariga male ma jirto. Beerka ariga wixii iyo argadiyihii male.
Kan may bareega galay mundiha markay.
Cabdibile le difaac sii galaya wey.
Saan filter le. Meel faylas leelima.
Beerkii dadka horta dad ma dhinteen ya istaalada ma wacday horta istaal Madiina? Wallaahi garkaa bay cuncunaayeen, maxay tahay?
Sabanadii ogaa meesha laga ridaa wax la'aan ma.
Aba maxay saben daldaleen dadka dhagahay ka xireen. Wallahi ilma dhadhalo suuxaan arkay. Allah, ciyaalka yararkaa, laakiin ciyaalka yararkaa, ilmaha yararkaa niyo xabadda dadkii dhalaa wax ka celiyaan. Waxaasoo ay ka qaadayaan sasaa ku dhacaya ciyaalka dhow markay weynaadaan. Ilmaha yararkaa ka daaya xabadda dadka iyo carruurta ha laga daayo. Macnaheeda ma ahan kaliya inay xabaddu dilayso, laakiin saameynay ku yeelanay maskaxeed, shoogaa ku dhacaya ciyaalkaa, qaayaray noqonayaan hadhow, ma garanaysaa? Marka waxa weeye xaaladdu aad bay u xun tahay. Dadka noloshooduna dee waxa weeye way adkaatay, noloshuna meesha ugu xumeeday maraysaa. Bisnisyadii waa istaageen, isku socodka gaadiidka waa istaagay, xaaladdu qiilan waa qaalanay maraysaa, masaajidada xataa la geli karin. Isku socodka dadweynuhuna waa istaagay. Weliba meesha townshipka la yidhaha weeye meesha hadda anigu aan jooga ama magaalada u ah townshipka.
Maala weer may.
Dee dabcan dadka dabadda jooga haddaan simbol u bixiyo, waa magaalada Minneapolis townkeedii oo xabadu ka socoto.
Ay inta galadaana baayse. Ay wada tahay lama dootay
Xaafadaha banaanka iyo macna ma keenayaan, townshipkii weeye, townshipkii ah xabadu ka socotaa, meelihii dee ugu dhaqaalaha rabnaa ama nolosha caadiga ay ka jirtay ama dadku ay ku dhuuma jireenba, suuqa xoolaha iyo Black Sea iyo mataqbaarbaxa iyo carradaas waa nabad.
Inga jele la dareera sa. Ana ko ay may. Ene kulo baala.
Wardhiigley madaxtooyadii waxbaa saa u kuulaalaya, ragaa kuulaalaya, waa la kuulaalaya townkii ah. Taasaa loo qandacsanaya ninkii Xasan Abdullahi reecaa jira dabamalay aasaa dabaqyada loola saaran yahay, dabaqyada la saartay dhufaysaa laga dulka war ilaa inta laba qarsado dabaq shuba kaliya dhufays la saartay. Haye macallin, marka xaggee difaacde, xaggee xaalku suuya? Macallin, wax ma qaban kartaa?
Sug maara ana la Baaswelo getada kan asalko.
Wax gurmaday, wax ma u baahan tahay?
Kan Salo burad.
Runtaan kuu sheegaa, nimankan niman wax badan fahansan waayo.
Dako.
Iyahow ciyaalka staafka oo agtaada ku jandhagay oo aadan koobka shaaxa u shubin, meeshaa difaaca ha u soo raacin iyo xabad gadaalkaaga dhiibin. Ragaad malaayiin ku dul qaadanaysaa gadaalkaa socda, ogow. Kuwa saraakiisha isku sheegaya dhammaantiin waa idiin sheegaya, ha isku soo aadinina difaacyada. Taladaas waa tala waaye, haddii kale hadhow qulufaa la siiya alla maqlo. Weligay ma arag nin sargaala ama nin wasiira ama nin xitaa madaxweyne noqday oo leh ragga istaafka ii ah oo maalin kasta ma taqaannaa dartay loo xaxagto oo dartay qorraxda u taagan waa mahadsan yihiin.
Doorday. Doorday barasa.
Weligay ma arag, eedkay ma arkin. Carriya ay tusa hal cod ii keena.
Ay istaag day bara.
Intaasna ragaa daba socda oo qorraxda markay habeenkii jiifaan xitaa naagahooda cunayaan bannaanka u jiifa oo gaarigii dhaqaaqay iyo geedka dhaqaaqaba qoray ku qabanaya. Abadkay ma arag, wallaahi inaan arag nin leh way mahadsan yihiin ragga qorraxda iga xigsada oo xabadda iga xigsada, way mahadsan yihiin nin leh for my entire life ma arag.
TikTok ay buu internet ma laga shalay filimka maraysa dhigdi.
So weji ma aadna reebane, meeshaan xaaladeedu waa xumaatay.
Yaa tuure Day shalay dhigday la tuure gira.
Hadda xoogaa waan waan ayaa socota in mataqaan xabad joojin lagu dhawaaqo, wadahadal la galo ayaa lagu dhawaaqayaa hadda aa socota.
Ayara kaabol ile.
Marka annagu nabadda waa rabnaa, nabaddu laakiin mid la barya ma rabno.
Kaawata dhigday. Jar
Nabadda aan rabnaa waxaa weeye waddanka waa la wada leeyahay.
No.
Dulmiga dadka lagu hayo, shacabka xaqoodu meel fog ma aadayo.
No laakiin hatana meelo ma ul meel
Saacada haddan xilli waxaa la joogaa nafsigu uusan daahirayn, uu daqiiqad ku soo baxayo. Marka Ilaahay waxa weeye dadka xaqooda wixii dadka dulmiyey, shacabka dulmiyey oo xoolahooda dhacay, si deg deg ha uga soo saaro. Rasaastaa socotana xaafadooda ha ugu gasho wixii dadka dulmiyey.
Inta kale masaakiintaana Ilaahay dhibaato ma gaarsiiyo. Aan ducaysanno qofkii dadka dulmiyey ee aan wadaniyad ku jirin, ee calooshiisa u shaqaysanayey, ee qabyaalad ka shaqaynayey, ee dadka qixinayey, ee dadka barakicinayey, ilmihiisa iyo asaguba inay barakacaan. Faatixada usoo mara. Faatixada u mara. Xaaladdaa socota inay ku baxaan oo ina dhaafaan, taagtaaggaa socda inay hore usii raacaan, faatixada ku tuf. Been yaa laysku sheegin. Magaaladan waa magaalo, magaalana laguma kala adkaado. Magaalo ilaa dhulka la dhigo laguma kala adkaado. Haddii dhulka la dhigayo waa lagu kala adkaa karaa. 10 wiil hadday gasho magaalo, rasaas ku filan ay haysato, wallahi inaadan ka saari karin ilaa maa dabaqaas aad duminaysa. Waa maqleeno Cabdibilale waayo, Cabdibilale leeber le maqlooya. Aniga Cabdibilale difaac soo galaya. Xaalku waa adkaaday. Booyadda xaarkaaye, salaamu calaykum. Halkaana kaa salaamaa booyadda adeerkee maha ii jooga. Waxaa la ii sheegay inuu doosha ku dhegan inay sii ordayna Kaaraan meel halkaas ay u dhaaftay. Dabag dabag dabag, xaar weyn oo toona sii day aya see dareeme. Xaaladdu waa adkaatay, beledka waa qasan yahay. See camal adeerkaa maamaha kuu jooga, adeero noo joog. Aqligii booyadda xaarka ka yimid waa kaas. Aqligii booyadda xaarka ka yimid ee Xasan Sheekh uu qaatay waa kaa. Mirihiisiyaan guranaynaa maanta, hohobtiyaan guranaynaa. Ilmadhida tiktokara ku faana anaa ku hay igaarkoo maclimaadi la dhaalima booliisow noo hay unuka beledkaan iska haysa idinkim iska dhe soo baxari hadda 200 iyo sawirkiina shaaraodkiina waayade fiiska madaxweyne dad la duuftaa kuu kala kaca cadarta 200na waa ku siiye shib iska dhe. 200 maahane, meesha waxaa lasoo kala cantoobsaday. Wixii cantoobino midaa dhahay mog yaa day mugtoog dambe haddaan ku soo wacay oo kontakaan ku darso. Fiir dhibaatadii waa kaa. Wixii aan ka baqaynay oo aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay waxay ahayd inaan dhibaata dhicin, inaan dadka la dulmin, inaan dadku xanaaqinaysa ka gaarin inay qoryo qaataan oo waxa weeye dowladdii iyo waxa weeye mucaaradkii iyo wixii ay garab helaan ayaan diidanay. Shaqfaldalooliskii waa kaa.
Laakiin beegnayn ada korto kan halin kuleysan hobi hangoodiya halisa ka jarana.
Laa ilaaha illa kuwiin jabro lusino lusinay lusinay iqari lusinay iqari ku hayana waa maqli kuwiin oo la lusinay alafayay lusinay lusinay. Haye Asharaaf iyo Cabdiraxiin meel aadaya waa xumaatay magaalada, waa la kala catoobsanaya, nin walbaa ninkiisa fuula, waa la kala catoobsanaya beledka, waa la kala maamooyinka idiima soo duubin. Maamooyin jaadka ku gadaa isbiska dalka waa ka carareen jaadka, askarta kala catoobsanaysa, waa la kala badsanaya. Ilaahay baa ku dhaaf qaadka free oo ah, waa la kala badsanaya noocaas jaadkaas la kala badsanaya. Baa uu dee magaalada bays uu kaleeyahay Cumar ninka ugu yar adiga shan Cabdibile oo staafkiisa ah.
Waa garta.
Marka bildhimada ay deganaayeen xoogaa ciidamaa kulaalay, macnaha maadaama soo socodkooda oo badnaa, dad u dhimaanayeen, kuwa kasii baxayeen maalmahan, xoogaa waxaa la isku dayay in oo la geliyo.
Wallahi ni horta anigu waxaan u tacsiinayaa carruurta yararka ah ee meelahaas wax ku gaari karaan baa u naxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa
Qof kastoo wax ku gaareen maaragta u naxaynaa.
Dee haa, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama xilkiisa horta madaxda Soomaalida ku nacay aniga garyaqaano haddan ka hadlayay.
Aad iyo
4 sano waqti haystaa soo maa wax badan maaha. Sanadka koowaad wuxuu aadayaa Dubai, Chinaha, Jarmalka, maxay sanadka labaad guri dhisanaya, sanadka saddexaadna ee meelahaas warwareegaya maamul goboleedada, sanadka afraad wuxuu kule qof cod baan qabanaya. 3 sano hore maxaa qabanaysa?
Maya niyahow, dhibaatada jirtaahu nin kastaa wuxuuba isleeyahay markuu meesha ayaan ku fadhiyo ninkaaga fiican ma leh, dhibka haystaa kaas ah, kuwa u dhowaa u sheegaya adiga cid kaa fiican ma leha laleeyahay, wixii run u qaadanaa. Waxaan kaloo mucaaradka lacag ma haystaan, waddanka ma hogaami karaan, adiga kuma gaaraan, reality u malaynaa. Marka wixii markaasuu wuxuu leeyahay yaaba kaa fiican ba adiga ma waa waxaa gaarsiiyey inuu Maxamed Siyaad Barlaatay 5 sana iska hor fadhiyo soo sigaar cabaaya.
Waxbuu qabtay.
Waxa keenay.
Kan ruuxiisa
Isagu Maxamed Siyaad Barre isagu waxbuu qabtay, at least waxbuu qabtay.
Waxa uu qabtay waxay ku baaba'da hal sanay ku baabi'een. Hadduu aqli leeyahay ama aqoon leeyahay, looga saari waayo.
Dadkiiba Kuma baabi'ine. Horta Siyaad Barre
One day uu ku baabi'iyey.
Laakiin
Hal maalin ku baabi'iyey.
Taas waa been, taas waa been. Waayo dadka taariikhda ma yaqaanaan.
Adiga
Laakiin Farmaajo sayb Abdulrahman shakuur saysa loo helay. Ida geesaysa ya.
Iyo
Gees yartu meel maragno. Ida Abdulrahman shakuur ka jari maayo.
Dhegeyso niyo, warniyo dooda dhegeyso.
Gees gudaay ma.
Maxaa isla qarxinaysaa? Dee dhegeyso, wax dhegeyso. Maxaa isla qarxinaysaa?
Fatima.
Maxaa isla qarxinaysaa?
Kala hadli mayo dee, arrimo guud oo waxaan kala
War qabiil kale ma hadlin, yaa qabiil ka hadlay?
Dee meesha jeedaa.
Siyaad Barre qabiil ba? Siyaad Barre marka qabiil ba?
Dee qabiilaad u socotaa u carbinay.
Waa soconaya, dooda dhegeyso, caadi baan u hadlaya wixii wixii logic arag.
Hore fiirsa.
Haddii qaldan tahayna arag, dad baa ku daawanaya, dad baa daawanaya moogta.
Munyoodaayna.
Bal waaye sida.
Bagna bagbagna weerayta.
Siyaad Barre 21 sano xilka markuu qabtay, waxyaaba badan buu dhisay, dekado iyo wadooyin iyo mashaariic iyo shirkado markuu dhisay. Waddanka waxaa ka jiray goonigoosad oo dhowr jeer fashilmay xaggaa iyo waqooyiga.
Farmaajo.
Arrimahaas markii xad ka baxeen, Siyaad Barre Xamar oo dhisan oo fiiladii caadi tahay oo wax walba tahay uu ka baxay. Ninkii la oranayey Caydiid iyo Cali Mahdi ayaa la rabay inay fiilada dhisaan oo qabtaan oo wax hagaajiyaan, soo maaha? Iyagaa islaayo, fiiladii xitaa kuftay oo wixii Ma Siyaad Barre markii dumiyey?
Sakeliyaani maayo. Tartiibta oo kiyaardhataan gal maayo walaalay maayo. Sile buah maayo.
Soomaaliya rabtaan inaad ku qaataan.
Ya.
Siyaad Barre waxaa dowladdiisii dumiyey oo bahdilay.
Intoo Dave.
Macnaha wuxuu aad u daneynayay dad asaga taabacsan oo cabsan. Xasan Sheekh waxaa hadda haystana wuxuu aad u raadinayaa ma raadinayo qof waxgal leh oo dadka wax dhisi kara oo dadka wax u qabanaya.
Ay, maayo. Iskale maayo, iyaga timaaya. Eh, idlaado,
Wuxuu doonayaa kuwa asaga u niikinaya oo sida uu rabo ku qanacsan.
Walaa ustimaayo,
Siyaad Barre sidaasay ahayd.
Badanaa Khayraad.
Shacabkuna waxay ka xanaaqeen oo inuu Siyaad Barre maqlay shakhsiyadiisu, laakiin waxaan rabaa dadka uu soo xushay oo dadka ku dulminayay shaqadii dowladda, laakiin asagu nin micnaha
WFP adii bogaysa WFP socotay may kale.
Dictatori aan baahnayn dhibaatada kale ee haysata Soomaaliya, dictatori baahan ayaa hadda jira.
Waa cusub WFP Lafaaga aniba lafaaga Maxay sadaa
Kaas ma baahnayn, the only thing uga fiicnaa Dictatori gaaja hayso oo inuu lacag jeebabka ku gurta rabo, gurya dhista ma uusan ahayn.
Siyaasa. Wallahi.
21 sano shan adiga ku dhowaan markii dee guuxa bilowday, 10kii sano ugu horreeyay kadib ayaa guuxa soo bilowday.
Kalo badan sheegnay. Horta meel baan dariiqada jarta. Layba jarta unigoga.
Kugula qaad qaadan guuxi markuu soo bilaabay, marka wuxuu bilaabay dadkii wax la dhisi lahaa, dadkii wax la soo dhisay inuu bedelo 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 kuwa asaga heebtiisa ah ama kuwa asaga mataqaanaa U niikinaya inuu keeno ilaa
Ma. Ada meel jarta Kaaganana dheeda maya. Ana baakingeesu kal dhadee walaa hasabayde.
Oo daadku soo kana hadda sidii waa.
Kaway walaa dhonta dhikoy laakiin lama saalay maama.
Dad wax ma garataa oo mataqa ciyaal u badan oo mataqa hooyada xaalka oo kala shaqaalaysiiyey, beenay u sheegayaan. Qofkii ka hadlay gurigiisa ugu tagaan, soo xirayaan. Asagu war kama hayo in qof la soo xiray, in qof la daayay, midna ma 5 maalin kadib uu ogaanaya ama bil kadib leeyahay, ar middaa la soo xiray, midkaan la dal sheegayo lagu dacaydinayo, maaragta maxaa loo xiray?
Walaga walbada hamaregan.
Ilaahay gurigiina bi naga daayay, adinka fuustay ku riixayuu leeyahay. Marka dhibka jiraa waa kaa, walaal, lama garat.
Maya, wasa horta garyaqaanow, hadda horta waqtigii dictatorku wax qaban lahaa ma baahaba, sababtoo ah waqtiga waa waqti oo caalamku isbedelay. Waxaa la marayaa tuule tuule. Nin awood lena maaha. Qofku markuu awood leeyahay buu xitaa dictator noqon karaa oo dadka maquunin kara ama qaban kara, laakiin adigoon awood ba lahayn dictator ma noqon kartid. Waa iska waalid baan arkaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya, laba jeer kusoo guuleystay, madaxweyne Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa intuu sharaf leeyahay inuu ka baxo villada.
Way dhawantay.
Hadda sharaf buu leeyahay, madaxweyne hore Soomaaliya weeye, ixtiraam baa loo haya. Isagoo ixtiraam loo hayo ordaya inuu meesha kaga soo baxo ama ka cararo ama dagaalo ku dhaco ama dadka laayo ama waa laisku dhinto ma wanaagsana.
Mara masiibo kasoo
Waddanku qallaaso noqdo. Intii yare hadda la dhisay ee 4 sano soo dhaafay yar dhismatay ee magaaladu laamiyada waxaa isla jiiro ma wanaagsana, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye arrinku waa kaas. Marka isaga soo wacdid.
Waa fiicana saaxib, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Bal arrintaas Aye saaxib, aye aye.
Iska baashaar saaxib. Aye gole saaxib, aye aye.
Kalaan dheerayaa aniga maya, waxaan ogolayn aniga macnaha sheeko oo anoo general ka hadlaayo, ummadda Soomaaliyeed u hadlaayo, qadiyad guud ka hadlaya, in qof maxaa la tuuraa, qofba ma saarna meeshe, qof hurdaay maa wax ii qoraaya tuur ee kuwa hadda soo qoraya goshimee. Booyada xaarka waa ka dhig oo cadar xabad ka dhigma aan uga dhahaa Mar horaan ka yidhi waxaan ka dhihi lahay. Goor horaan ka yidhi waxaan ka dhihi lahay oo ka dhaansaday oo aan istaagga ka riday. May xaaladanna waad digi doontaa. Odaguna saaxiib anaa aqaana. Xasan ma dhib badno. Eeboyaal dhib ma rabo, anigu waa iska kaftamayo dhihi doonaa. Gartana waxaa lagu dhammayn doonaa xaal mastuur. Maanta macnaha waa la iska dhanaansaday, gabalkaa iskugu dhacay, toosaa la iskaga dhanaansaday. Anaa goobjoog ahaa, waxbaa ka baqnina. Ama hal rasaas nool noolaa la isku dhiibay oo aan baaruud ahayn, nool nool seven gariirayaa laamiga qaaday. Marka Xasan waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodala oo ogolaado in uu solution keeni doono oo dhihi doono: "Array baashan waa iga tan, anigu waa iska kaftamay, baraankii le ahayd ma iskaga dhawaaqe, isdejiye, aan wada hadalno ikacsanahay." Taas inuu dhihi doonay u badan tahay. Marka yaa hadalkaa tegin waay. Maya, danayba u noqe inaan askari noqdo, danay u tegeena rufyo ah oo cada oo kuwii beebayaashii ah, rufta cabdibilayaashii ah, kuwii cadi V8-kii. Xagga ay aadeen no. Ninka odagaa loo socdaa sooma ragga odayaasha xagga iskugu tageen. Macaa waxaa la jooga Farmaajo xataa la jooga mogta gurigaas iskugu tageen Xasan Cali Khayre iyo meeshaas caag laga galay. Xaaladii waan waana bilaabanaysaa no. Anaga macnaha inta kaamarad kale noo saaran tahay doombirka intaan ka haysana anaga xaaladdu day adkaato waddan kale noo furan kuwa wajiya badan inay tahay xataa dhoodeena waa tuurayna cabdigayaasha laga cararay waxbaan Gosbeegaaba noqon kara aniga ma arki kara Cabdilla laga cararay, waa ku degay aniga qorida shika oo laga cararay.
Bilowda doono.
Haddaan arko Xasan Sheekh waa dhowtii adaa qaldanay ma dhihi kartiin iyo hebel Mahdi iyo waxaas iguma saqajaami kartiin. Aniga dhalinyaradu waa wada jooga ayaga dhan doombirka meesha u saaran annaga jawigeena waa noo fadhiya.
Dadki weli haystaan ma?
Oo horta meeridii maxay yihiin? Meeridii maxay yihiin? Wallahi caadi waaye ciidankan amay hadda wiifta noo dhiibaan beenbeenay nagu dilayaan kuwaane inaan mataqaanaa aan anaga laba qaldaayaan xabadaa fakatay leeyahay wiiftaa ku dhacday leeyahay maskaxanaa dhalay gaasti waa go'doon caadi aan ku jirnaay. Cuntada tii ugu dambeeyay haddan ka saarna frinjeerkii. Wallahi go'doon aan ku jirnaa, wallahi xaalad go'doon aan ku jirnaa hadday arrintu sidaan ku socdo, laakiin hadda wada hadal aan bilaabanaya noo saa rajeynaya.
Aan horta weligay ma jeerana maya.
Gawaari oo mataqaanaa proof oo staffkooda wataa.
Dadka kasaas eh hatana lameelo unku seedi sidiisa meel meel dhigo.
Ciidanka waa laga reebay miya?
Wallahi ma barta beesla kacay iyo nasiada nen ku ka.
Okay, laamiga iskuiska dabka waa la xiray, laakiin dhinaca qaybta Bakaara soo waa xiran yahay, taayiray ku jireen. Wallahi bilaa talaa taag taag magaaladii waxay noqotay dhiinta dhiinta marka.
Ma roja jariyo asli ma dhigna na roja la mama.
Maya, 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 telefoona ka horreeya no, waa la wada hadlaano.
Ma
Ciidamada waa la xukumaa, maxaa kugu dhacay?
Aritan bay dholo kushaani ma. Ewana gabaadka sagalan.
Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in xaaladaasu ay noqoto xaalad ee nabad lagu soo
Ama zaki inta wadada miyan inta gabaadeen ana.
Janarka waxaa qasay ku jiraan ya waliba janal ilaa cadda saacadahan oo kale caloosha shaqaysta toosaa
Toosalan galay inta.
Baaba marka xilligaan oo kale gaarto because waxa uu dhimanaya mama garanayaba. I don't know the reason u dhimanayo kuwaana laba
Duwan kala fadhiday koytini oo may.
Kuwa kuwa saddex jeer xiraba.
Geek dhan Abdallah barakin ka haynin.
Fir xabadaa lagu jiraa teeb macnaha dhebel ku jiraa dhebel macnaha xabadii difaacaba lagu jira waa faataala kaa Cabdibilaa saacadan saacada ay xabadu socoto Cabdibile dhebel dhebel oo dhabelinaya fi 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 laga sii haaba waa showeysti gabdhaha le iyo maqaayadaha in la iskaga waana la isku ogaayay leebarkaas maxaa kaa qalda? Beerka ariga male ma jirto. Beerka ariga wixii iyo cargadiyihii male Cabdibile le difaac sii galay wey.
Kan bareega galay, muddaha marka. Meel faylas leelima.
Beerkii dadka isku bedel.
Beerka dadka horta dad ma dhinteen?
Waxbaa jiraan.
Ya istaalada ma wacday horta istaal Madiina?
Ambalaasyaha waxa meelaha maraya.
Wallaahi garkaa bay cuncunaayeen maxay tahay?
Sabadadii ogaa meesha laga ridaa wax la'aan ma.
Aba maxay saben daldaleen dadkii dhagahi ka xireen wallahi ilma dhadhalo suuxaan arkay Allah ciyaalka yararkaa, laakiin ciyaalka yararkaa ilmaha yararkaa niyo xabadda dadkii dhalaa wax ka celiyaan waxaas waxay ka qaadayaan sasaa ku dhacaya ciyaalka dhow markay weynaadaan.
Ilmaha yararka ka daaya xabadda, dadka iyo carruurta ha laga daayo. Macnaheeda ma ahan kaliya inay xabaddu dilayso, laakiin saameynay ku yeelanay maskaxeed, shoogaa ku dhacaya, ciyaalka qaayaray noqonayaan hadhow, ma garanaysaa? Marka waxa weye xaaladdu aad bay u xun tahay, dadka noloshooduna dee waxa weeye way adkaatay, noloshuna meeshii ugu xumeed ay maraysaa, businessyadii waa istaageen, isku socodka gaadiidka waa istaagay, xaaladdu qiilan waqaalanay maraysaa, masaajidada xataa la geli karin, isku socodka dadweynuhuna waa istaagay. Weliba meesha townshipka la yidhaha weeye meesha hadda anigu aan jooga ama magaalada u ah townshipka. Dee dabcan dadka dabadda jooga haddaan simbol u bixiyo, waa magaalada Minneapolis townkeedii oo xabadu ka socoto.
Ay wadateen lama.
Xaafadaha banaanka iyo macno ma keenayaan, townshipkii weeye, townshipkii ah xabadu ka socotaa, meelihii dee ugu dhaqaalaha rabnaa ama nolosha caadiga ay ka jirtay ama dadku ay ku dhuuma jireenba, suuqa xoolaha iyo Black Sea iyo mataqa Baarbaxa iyo carradaas waa nabad. Wardhiigley madaxtooyadii waxbaa saa u kuulaalaya, ragaa kuulaalaya, waa la kuulaalaya townkii ah. Taasaa loo qandacsanaya ninkii Xasan Abdullahi reecaa jira dabamalay aasaa dabaqyada loola saaran yahay, dabaqyada la saartay dhufaysaa laga dulka war ilaa inta laba qarsado dabaq shuba kaliya dhufays la saartay. Haye macallin, marka xaggee difaacde, xaggee xaalku suuya? Macallin, wax ma qaban kartaa? Wax gurmaday, wax ma u baahan tahay? Runtaan kuu sheegaa, nimankan niman wax badan fahamsan waayo. Iyahow ciyaalka staafka oo agtaada ku jandhagay oo aadan koobka shaaxa u shubin, meeshaa difaaca ha u soo raacin iyo xabad gadaalkaaga dhiibin. Ragaad malaayiin ku dul qaadanaysaa gadaalkaa socda, ogow. Kuwa saraakiisha isku sheegaya dhammaantiin waa inii sheegaya, ha isku soo aadinina difaacyada. Taladaas waa tala waaye, haddii kale hadhow qulufaa la siiya alla maqlo. Weligay ma arag nin sargaala ama nin wasiira ama nin xitaa madaxweyne noqday oo leh ragga staafka ii ah oo maalin kasta mataqaanaa dartay loo xaxagto oo dartay qorraxda u taagan waa mahadsan yihiin. Weligay ma arag, eedkay ma arkin. Carriya ay tusa hal cod ii keena, intaasna ragaa daba socda oo qorraxda markay habeenkii jiifaan xitaa naagahooda cunayaan bannaanka u jiifa oo gaarigii dhaqaaqay iyo geedka dhaqaaqaba qoray ku qabanaya. Abadkay ma arag, wallaahi inaan arag nin leh way mahadsan yihiin ragga qorraxda iga xigsada oo xabadda iga xigsada, way mahadsan yihiin nin leh for my entire life ma arag. So weji ma adna reebane, meeshaan xaaladeedu waa xumaatay. Hadda xoogaa waan waan ayaa socota in mataqaan xabad joojin lagu dhawaaqo, wadahadal la galo ayaa lagu dhawaaqayaa hadda aa socota. Marka annagu nabadda waa rabnaa, nabaddu laakiin mid la barya ma rabno. Nabadda aan rabnaa waxaa weeye waddanka waa la wada leeyahay. Dulmiga dadka lagu hayo, shacabka xaqoodu meel fog ma aadayo. Saacada haddan xilli waxaa la joogaa nafsigu uusa daahiray uu daqiiqad ku soo baxayo. Marka Ilaahay waxaa weeye dadka xaqooda wixii dadka dulmiyey, shacabka dulmiyey oo xoolahooda dhacay si deg deg ha uga soo saaro. Rasaastaa socotana xaafadooda ha ugu gasho wixii dadka dulmiyey. Inta kale masaakiintaana Ilaahay dhibaato ma gaarsiiyo. Aan ducaysanno qofkii dadka dulmiyey ee aan wadaniyad ku jirin, ee calooshiisa u shaqaysanayey, ee qabyaalad ka shaqaynayey, ee dadka qixinayey, ee dadka barakicinayey, ilmihiisa iyo asaguba inay barakacaan. Faatixada usoo mara. Faatixada u mara. Xaaladdaa socota inay ku baxaan oo ina dhaafaan, taagtaaggaa socda inay hore usii raacaan, faatixada ku tuf. Been yaa laysku sheegin, magaaladan waa magaalo, magaalana laguma kala adkaado. Magaalo ilaa dhulka la dhigo laguma kala adkaado. Haddii dhulka la dhigayo waa lagu kala adkaa karaa. 10 wiil hadday gasho magaalo rasaas ku filan ay haysato, wallahi inaad ka saari karin ilaa maa dabaqaas aad duminaysa. Waa maqleeno Cabdibilale waayo, Cabdibilale leeber le maqlooya. Aniga Cabdibilale difaac soo galaya, xaalku waa adkaaday. Booyadda xaarkaaye, salaamu calaykum. Halkaana kaa salaamaa booyadda adeerkee maha ii jooga. Waxaa la ii sheegay inuu doosha ku dheganinaysay ordayda kaaraan halkaas ay u dhaaftay dabag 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 xaar weyn oo toona sii day. Haya, see dareeme? Xaaladdu waa adkaatay, beledka waa qasan yahay, see camal?
Adeerkaa maamaha kuu jooga, adeero noo joog. Aqligii booyadda xaarka ka yimid waa kaas. Aqligii booyadda xaarka ka yimid ee Xasan Sheekh uu qaatay waa kaa. Mirihiisiyaan guranaynaa maanta, hohobtiyaan guranaynaa.
Berdaale bilaay ma.
Ilmadhilla tiktokara ku faana anaa ku hay igaarkoo maclimaadi la dhaalima booliisow noo hay unuka beledkaan iska haysay nishin iska dhe soo baxari hadda 200 iyo sawirkiina shaarawadkiina waayade fiiska madaxweyne dad la duuftaa kuu kala kaca cadarta 200na waa ku siiye shib iska dhe 200 maahane. Meesha waxaa lasoo kala cantoobsaday wixii cantoobino midaan dhahay mog yaa day mugtoog dambe haddaan ku soo wacay oo kontakaan ku darso fiir dhibaatadii waa kaa. Wixii aan ka baqaynay oo aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay waxay ahayd inaan dhibaata dhicin, inaan dadka la dulmin, inaan dadku xanaaqinaysan ka gaarin inay qoryo qaataan oo waxa weeye dowladdii iyo waxa weeye mucaaradkii iyo wixii ay garab helaan ayaan diidanay. Sheekh Faldalooliskii waa kaa.
Goodiyo bilaawaan laakiin beegnayn ada korto kan halin kuleysan hobi goodiya halisa ka jarana.
Laa ilaaha illa kuwiin jabro lusino lusinay lusinay iqari lusinay iqari ku hayana waa maqli kuwiin oo la lusinay alafayay lusinay lusinay. Haye Asharaaf iyo Cabdiraxiin meel aadaya waa xumaatay magaalada, waa la kala catoobsanaya, nin walbaa ninkiisa u fuulaa, waa la kala catoobsanaya beledka, waa la kala maamooyinka idiima soo duubin maamooyinka.